Munaasabad dhaqaale loogu ururinayay xarun dhexe oo ay yeelato jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Hounslow ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London. Xaruntan oo la sheegay inay ku kacayso 750,000 oo poundka Ingiriisiga ah ayaa loo qeybiyey 5,000 oo qofood oo midkiiba uu bixiyo £150. Waxay noqonaysaa xaruntaani xaruntii ugu horreysay oo ay yeelato jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka magaaladan London.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiin, akhyaarta sharafta leh, waan idin wada mahadcelinayaa dhammaantiin kasoo qaybgasha aad kasoo qayb gasheen shirkeenii saddexaad oo maanta ka dhacaya Lambton School. Barnaamijku wuu badan yahay. Waxaan doonayaa maaragtay inaan marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyo dadka martida inoo ah oo maaragtay waa saddex qof oo ka socda xaafadda Isleworth, waa three councillors, iyo maaragtay gabadha kale dhinaca bidixda fadhidana waxay ka tirsan tahay xaafadda loo yaqaano Hounslow Heath. Aniga ayaa casuumay, waxaan ku idhi maaragtay dadkeennu way dhibaataysan yihiin, dhibaatooyin badan baa haya. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa ina idinkuna aad baratiin, iyaguna ay idin bartaan, si aad maaragtay u caawisiin iyo sida idinkana idin caawin lahaayeen markay maaragtay doorashadu dhici doonto bisha shanaad 22-keeda, hadduu Eebba idmo. Haddii aan maaragtay idinka sheekeeyo shirku maaragtay wuxuu ku saabsan yahay waa development center campaign, si aan u helno center khaas u ah Soomaalida degan degmada Hounslow iyo dadka kale ee London deganba ay kasoo qayb qaadan karayaan. Marka shirku wuxuu ku saabsan yahay maanta 11 qof ayaa halkan ka hadli doona. Haddii aan idin kala sheego, marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Cabdifataax Jaamac oo maaragtay aayadaha Qur-aanka Kariimka inoo akhrin doona haddii uu Eebba idmo. Aniga ayaa ku xigi doona oo markaasna soo dhaweyn doona maaragtay dadka martida inoo ah. Kadibna maaragtay Cayiisha Xasan oo halkaa fadhida ayaan maaragtay inoo furi doonto, iyadoo markaas akhrinaysa geeraar ay soo diyaarisay, iyadoo isxilqaamtay una maaragtay uguna tala gashay ururkeenna maaragtay Wacan si uu dadkoo dhan maaragtay u badbaadin lahaa. Kadibna waxaan jecelahay inaan maaragtay kusoo dhaweeyo Cabdi Cumar Cali oo maaragtay guddoomiyaha jaaliyadda UK oo saddexdii shir ee maaragtay ina dhaafay maaragtay halkan joogay oo ina taageerayay oo dadkii wacdigelinayay oo dhiirigelinayay. Iminka Wembley buu joogaa, wuu soo socdaa insha Allahu tacala. Waxaan jecelahay waqtigiisii marka la gaaro in isaguna xaadir noqon doono. Kadibna waxaa inoogu xigta maaragtay Zaynab Cusman, inay halkan joogto in kala garan maayo iyada. Waxaan hadda toolina kusoo dhaweynayaa halkaas Maryan Muuse oo ku magac dheer Hodan. Kadibna waxaa ku xigta riwaayad ay soo diyaariyeen wiilasha xaafadeenna ah. Waa wiilasha aan maaragtay iminka gacanta ku hayno oon talaado kasta kubad aan ciyaarsiiyo sportiska dhinaca Kingsley Academy. Without further ado, I would like to welcome the councillors from Isleworth Ward as well as Hounslow Heath. Please welcome.
My name is Ed Main. I'm a councillor for Isleworth Ward. My colleague Sue Sampson here is also Isleworth Ward. Are there any people here from Isleworth today? Excellent.
My question is, really, we need the direction in my people that they come to help whatever problem they have. They suffer a lot in this community, and like education or housing or benefit or child care, or they have lot, lot problems in this Hounslow area, and my people, they really suffer a lot. And we wish that we have any direction to get the help we need in this country.
I think I can answer that. Since being elected in 2010, I've worked very much with the Somalian community. But one area that I've been working towards trying to get the Somali community to engage in is politics. Because it's okay you being represented by other people, but you need people within politics to represent you, your own people. Okay, I've been working very closely with Samatar and with a number of people that are slowly but surely getting involved with the Labour Party and realising exactly, I've been showing them how the system works. So what we're asking is if more people got involved with politics, not necessarily the Labour Party, but we'd all love you in the Labour Party, but if you do decide to join another political party, that's fine. But That is the only way then we can work you through the political system to be elected, just like us, and where you're able to represent yourselves. Because at the moment, there's only a few people that are representing the Somali community in Hounslow, and I'm one of them. And you know, and if I'm not there, then as you say, you know, your voice is not heard. So this is why we need your voice heard, and you've got to, you know, start coming forward. And, you know, and I'm happy to work with anybody. I'm working with Samatar to build on this. But that is, you know, this is what you've got to do. You've got to start coming forward into politics and then moving forward. The Somalian community, since I've been elected, even before I was elected, but since I've been elected, has had my hand. Anybody in Isleworth can tell you that I do my best for the community, but there is only me, okay? We need the younger generation to fight. You know, it's the same with all communities, like you mentioned the Asian community. The Asian community predominantly look after the Asian community. We know that, you know, and, you know, the Polish community look after the Polish community, but your community needs to, you need to look after you, okay?
Come back in a minute. Okay, can I just say, just to add to that, is that councillors like myself respond to being asked about problems, basically. And when we don't, I mean, Sue, I have to be honest, has let me know there's obviously more problems in your community that you haven't had dealt with. I can't speak for the government because I'm not in the government, unfortunately. And I have to say that we have to look at just what we can do as a council locally and locally. So what I want to be able to do is for people, and I've already heard that there are people in Hounslow Heath, there are Somalis in Hounslow Heath who wish to talk to a local councillor. That's fine. That's why I'm here today, so at least you recognise who I am. So if you do see me out and about, when I am out and about most weekends on the streets of Hounslow Heath, then you know to come, you can come and talk to me. But equally, I'm quite happy to meet with you, with Sue, in the Civic Centre, and then as you get to trust me, because I know that takes a bit of time, because you don't always trust everybody, I don't blame you at all, but if you give us the problems, and then we can try and help you to work your way through the system. Sue was talking about getting involved politically, but there's equally a way of you coming to your local councillors and us knowing, understanding what your problems are, trying to see if there's ways through our system that, and to help you work how to do that. Now, clearly, you have your own, you want to get yourself a centre, which is sounds fantastic, and it's hugely ambitious, but I don't believe that's a problem, because I'm sure lots of communities in Hounslow have their own centres. There's no reason why you shouldn't have yours. And of course, that will be the start. You do need, of course, then to be able to work your way through the systems as well. But what I wanted to say to you today is all your councillors, all right, whatever political party, ought to be listening to you as a community, to you as individuals within that community. But sometimes it's a bit scary going and speaking to somebody that you don't know, and certainly somebody who doesn't understand your language, etc. But just, I think you've been incredibly brave today. It takes a huge amount to stand up in a number of people, even if you know everybody here, you don't know us. It always takes a lot to say something publicly when you're not used to doing it. And I understand your frustration as well. And I also think, as I'm an ex-teacher and youth worker, so I understand the problems with young people. We do need young people. Fortunately, we've got some younger councillors here as well, but we also need those young people to talk to us as well about the things that they need as well. And we will try. Now, I just want to introduce you to another councillor who's just arrived. All right, it's Councillor Ruth Cadbury, who's actually going to be the parliamentary candidate. I'm going to run for Parliament, which we talked about. And many of you knew Anne Keane, MP, who was the Labour MP here. Yes, lots of you know her name. I know certainly the people on the Ivy Bridge would have met Anne and know her. And Ruth is going to, we hope, will take her place. We actually hope that's going to happen. I'm going to pass over to you just so she can say a brief word to you of welcome.
Thank you very much. I'm campaigning to get elected and to get rid of the Conservative government. So I do hope that you will support me.
And support the Labour candidates also in the elections this May. And I think Sue has already covered that. So I wish you good luck with getting a community centre. I know the issues that face the Somali community are quite varied. This is the first time I've been aware of a specific demand for a community centre, like a physical space. I know that you have been meeting in a number of different community halls, and we do have a number of different community halls. There are several communities in Hounslow also wanting their own space, and a few communities that have got their own space. There's generally there's not a lot the council can do to give spaces. We have helped where we can, but I'm not sure, on the whole, that whether communities that have got their own space have done it themselves. Obviously, we've helped with things like planning permission and things like that. But in terms of other help for the Somali community, well, my view is, well, certainly anybody in or near Ivybridge Estate, Sue Sampson here, it has done an enormous amount of work with individual families, helping them with housing, helping them with problems with their children, helping them to get classes. We make sure that we've got the classes on so that you can learn English and so on. And I think Hounslow as a council is as supportive as we can be, well, is supportive of the Somali community and can do what we have the powers to do. The problem is our local authority has has its funding cut and cut and cut by the Conservative government. Therefore, there is less and less that we can do. People have lost, people whose jobs it was to help people with money, help people with social care and so on, they've lost their jobs because the money has been cut. Housing is probably the single biggest issue for the Somali community. Generally, your families are large and flats are small, and very large houses and flats are very, very difficult to come by. The Conservative government back in the 80s and early 90s, they brought in the right to buy. That meant almost all of our good quality family houses with gardens have been sold. We were not allowed to use the money that the receipts from that, the money that people used to buy those houses, we were not allowed to use that money to buy new flats. The money went straight into the Treasury, to the government. Only in the last 3 or 4 years, since Labour has been back in power in Hounslow, have we been able to build council housing. And we were rebuilding some of the first council houses in England, in Beavers Way, in Convent Way. We're now building some in Heston and some in Feltham. So we are doing what we can, but as housing need gets worse, every new flat, every flat that comes available for letting, there are more and more and more families demanding it. So the situation for housing is getting worse. If we get back into government, we will promise to build nationally 200,000 homes a year. We need to build 1 million new homes in this country, but you can't do that with a Labour Hounslow alone. You need a Labour government. So a lot of what Hounslow wants to do needs a Labour government to make it possible. Thank you.
Can I just thank the lady who asked the question? I was elected 4 years ago, and that's the first time somebody from the Somalian community has asked me that question. And I think if you want to get the things that you want, you have to come to every meeting, speak to every politician, not just you, everybody, saying, "What are you doing for us?" Because if people don't ask those questions and challenge people like us in positions of authority, that is, you're not going to get the results you need.
Don't sit back.
So register to vote, stand for election. Do we have any Somalian candidates standing this time? I don't believe we have any Somalian candidates.
Mohammed lost.
Oh, we had one tried. But Nothing would make me more proud in the next set of elections for the council to see Somalian candidates standing for any political party. I mean, a lot of the Asian families who live in Hounslow now, we have lots of people in Hounslow from lots of different backgrounds, but a lot of the Asian families came here in the 1960s and 70s when all the councillors on the council were white. Then one man came along, he was from India, moved to this country, became a teacher. He became the first, I think the first Asian councillor in Hounslow. Then he became the first Asian mayor in the country. And Councillor Jagdish Sharma is now he's the leader of Hounslow Council, and he's been a councillor for 40 years. And in that time, he's also been a justice of the peace as well, so he's a local magistrate. So he's gone from nothing in that respect in this country to becoming the leader of Hounslow Council. And there are lots of Asian councillors on the council at the moment. So we need people like you, and we need people like you to ask those questions all the time, because, you know, I know Sue does a lot of great work with the Somalian community in Ivybridge. We've tried to protect the people in council housing. We know a lot of Somalian families live in council housing. Sue organised the Horn of Africa appeal at the Civic Centre. I think that was given, I think that raised £12,000. And I think the hall was a free, was it free hire? That the council gave that hall to the Somalian community to use for free. Normally we charge for that hall. We've also delivered some road improvements to Ivybridge Estate, but as Ruth just said, the money is tight at the moment, so keep asking those questions. Thank you very much.
But what I really, really want to see, and what I've been trying to work towards, probably not done enough of over the last 4 years, is I want women, Somalian women in politics. Okay? That is what we need to represent the Somalian women. Somalian women look after the children, okay? That is what we need in the Labour Party to promote that community and to work with that community and for the Labour Party to push you forward. And I'm happy to talk to anybody after this meeting that wishes to go in that direction.
Horta ani waa Cumar Yuusuf Qaladiid, waxaan deganahay Heston. Waxaan u malaynayaa waa shirkii saddexaad oon ka soo qayb galo Hounslow Somali Community aan ka soo qayb galo. Maalinta ugu horreysay aan imaaday waxay ahayd iskuulka ayay ahayd, arrimo iskuulka looga hadlayay oo ku saabsanaa ilmaha yaryarka ah iskuulka inoo aada. Marka Samatar meeshaasaan isku baranay runtii. Aadna runtii waa nin dhallinyaro ah oo u dadaalaya weeye, saaad u aragtaanba. Marka walaalayaal, waxaa weeye muhiimaddu ubadkeenna aan ku xisaabtamo, at least inaan isku dayno inaan ubad fiican oo aqoon leh oo karti leh oo wadaninimada iyo soomaalinimadu ka muuqato inaan samayno, aan isku dayno. Hounslow-na ha noqoto degmadii ugu horreysay ee midnimada Soomaaliya aas-aasta aan noqonno. Taas aan ku tartanno. Soomaaliya hadda haddaad fiirisid intaasoo community baa ka jira, laakiin waynu ognahay communitiyadaan nahay, waynu isfahamsannahay. Waa communitiyadii aan xagga uga imaanay waaye, Soomaaliya looga soo qaxo waaye. Marka runta loo hadlo, yeennaa ku xisaabtamin communitygeenna hadda waa communityga ugu xalaalsan weeye. Aan isku dayno inaan innaga ina lagu daydo. Innaga haddaan dhisno oo Soomaali community Soomaali ah aan dhisno, dhisitaanku muxuu yahay? Ma fahamteen horta waxa la raadinayo? Waa innaga inaan wax isu qabanno, innaga dhexdeenna aan ishurno wey wax isu qabannaa. Taas way horta midda laga muhiimsan yahay. Midda kale, address waxaa waaye waa inaan innagu horta aan hoy aan isugu imaanno oo ilmaheenna markii aan iskuulka ka waayo, wallaahi war Anas ma joogo maanta, waa inaan ka heli karaa communityga Soomaaliga inuu joogo oo dhallinyarada Soomaalida iyo walaalihiis uu meesha maarata uu la soo joogayo. Laakiin waa inaynaa ka baadigoobin meelaha maaragtay xunxun ama drugska iyo waxaan ilmaheenna waxyaabaha jira ee hadda Soomaalida siyaasaddeeda guud ahaan markaad fiirisid, inta ku dhimanaysa badda xisaab ma laha, inta halkanaan joogna xabsiga xataa aan la ogeyn xisaab ma lahayn, gabdhaha ilmahooda laga qaadanayo xisaab ma ahayn. Magaalada haddaad centralka tagto, ana centralkan ka shaqeeya, ana wax badan baan ogahay, gabdhaheennii iyo wiilasheenna waxa ay ku jiraan ana waan fahamsanahay. Marka Ilaahay waxaas maaragtay ha inaga xijaabo. Aan isku dayno oo niyad iga ah community Hounslow community oo Soomaaliyeed innagu aan u noqonno kuwii ugu horreeyey ayaan maarata aan rajaynaya insha Allah. Aadna waad u mahadsantihiin.
Wakhtiga aad i siisay aad baan u faraxsan, waa iska qasbanayay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsan akhi Salaad, Salaad, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Sababta loo kireeyey howlkan waxa weeye dhiirigelin, wacdigelin, faahfaahin dheeraad ah iyo sidii aanu u dhisan lahayn Somali Community Center oo khaas u ah Soomaalida. Muhiimaduna ma aha dadka degmada Hounslow degan, qof kasta oo Soomaaliya oo London degan uu ka soo qayb qaadan karayo. Hadday inoogu yimaadaan degmadeena, aanu nihin sorry, degmo kala deganta kuma caawinin, aanu soo dhaweyno maadaama aanu nahay Soomaali. Yaa walaalayaal, yaa imika waad aragtiin shaashadda waxaa ku sawiran, waxaa loo baahan yahay lacag gaadhaysa 750,000 oo geni. Lacagtaasna waxaa laga helayaa 5,000 oo qof oo bixisa 150 geni. Marka aad ku dhifatid 150 geni 5,000 oo qof, lacagtu waxay gaaraysaa 750,000 oo geni. Degmada Hounslow 10,000 iyo ka badan ayaa degan, waxaanu ku xisaabtamaynaa 5,000 oo keliya. Haddii aanu helno ka badan, alxamdulilah. Haddii aynaanu helin, aanu 5,000 aanu helno, lacagtaa gaaraysa 750,000 oo geni ayaanu damacsannahay inaanu, ma aragtay, center khaas u ah Soomaalidu ay leedahay aanu iibsano si aanu hanti uga tagno carruurta aanu dhalnay, carruurta ay sii dhali doonaan, meel ay ku badbaadi karayaan, walaalayaalo. Ya muhiimaduna ma aha in urur la aasaasay, ururkiina uu lacag qaato, una dadkii waxba u qabanin. Idinkiibaa maaragtay, shacabkii baanu isku soo xirnay. Haddii aan idinsii kale oon idinsii macneeyo, ogaada iminkana la socda, Hounslow Somali Community waxaa abaabulay oo soo aasaasay dhallinyarada xaafadda. Way ka madax bannaan yihiin qabyaaladda, kow. Way ka madax bannaan yihiin dowladda hoose, labo. Way ka madax bannaan yihiin siyaasadda, saddex. Way ka madax bannaan yihiin masaajidyada. Iyaga ayaa iskood isku istaagay. Idinka ayaanu idiin baahannahay inaadna taageertiin sidii aanu horumar idiin gaarsiin lahayn iyo inaadna taageertiin, walaalayaalo. Ya imikaba imaqla, anigu dowladda hoosaan u shaqeeyaa, idinka oo dhan baa i wada garanaya. Culays badan baa i saaran, habeen kasta guryaan tagaa anigoo shaqadii ka soo baxay. Intaasoo dhan sano ayaan soo waday, inta inka badan kuma socon karaya, walaalayaalo. Waa in la helaa center ay dadku iman karayaan. Ma aha anigoo maanta 9 to 5 soo shaqeeyay, 6 o'clock, 7 o'clock laba guri kale aan kala tago, anigoo daalan aan gurigaygii imaado, aroortiina shaqada la iigu yimaado anigoon la ila ballansanayn. Shaqsi baan nahay, yaa shaqsi baan nahay, walaaliyo. I caawiya si aan idinka idin caawiyo, i taageera si aan idinka idin taageero, walaalayaalo. Ya anigu iminka khaatiyaan baan taaganahay, laakiin ma aamusayo mana joojinayo. Maaragtay, hawshan aan bilaabay waan dhammaynaynaa, horumarkeedana waan gaaraynaa. Waxaanad arki doontiin haddii uu Eebba idmo, insha Allahu tacaala, waxaan arki doontiin 10 qof oo Soomaali ah centerka aanu iibsano. Haddii aan shaqaalaysiin weyno, dee dhallinyaradii xaafaddu, maaragtay, mas-uuliyaddii ay qaaday kama ayna soo bixin. 10-ka qof ee la shaqaalaysiinayana waa ayo? Waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeyn aad idinku la hadli karaysiin, aad la tashan karaysiin, aad wax ku qabsan karaysiin. Haddii ay shaqaalahan imika taxayo wixii aad ka ballan ay idinka ballan qaadeen ay idiin qaban waayeen, dhinaca guryaha hal qof baanu mas-uuliyad idinka saaraynaa. Marka aad centerka timaadiin oo tirahdeen guryaha ayay dhibaata iga haysataa, hebel heblaayo, hebel hebel ayaa mas-uulka ah guryaha, orodoo ballan ka samayso una kaalay. Ya waxbarashada ayay noqotay, xiriiryaha waxbarashada, guryaha, social services, dhinaca maaragtay askarta, dhinaca xabsiga, dhinaca social services, dhinaca maaragtay waalidka, dhinaca dhalinta, iyo qof caretaker ah oo meesha inooga shaqeeya, haddii ay wax jabaan hagaajiya, markay dadku dareeraan albaabadii, daaqadihii iyo maaragtay alaamkii inoo ilaaliya, oo meesha degan oo lacag qaata. Dadkaas la shaqaalaysiinayo lacagtoodii halkee laga keeni karaya? Dowladda iminka waanu awoodnaa inaanu gacanta hoos dhigano oonu ku nidhaahno 10 qof baanu shaqaalaysiinay, ya 10 qof baanu shaqaalaysiinay, waxaanu doonaynaa lacagtoodii mushahaarka ina aadna siisaan. Awood bay u leeyihiin inayna siiyaan because cod baanu ku leenahay. Nasiib xumo, waan muraara dilaacsanahay si daacadnimo weliba, walaalayaalo. Ururadii hore ayaa sidaa sameeyey, horumarna ma ayna gaarsiinin. Weli waanu kala daadsannahay, center ma lihin. Iminka hooyo hadday dhibaataysantahay meel ay tagto ay ka maaragtay ka cabato laga caawiyo ma jirto. Waayo Dad danaystayaal ah ayay ahaayeen dadkaasi. Si daacadnimo haddii aan u hadlo, walaalayaalo, ya aniga waan arkay, waan la soo kulmay, waan arkay, indhahaygii baan kula kulmay, waanan la shiray dadkaas. Waxayna iigu jawaabeen markaan ku idhahda kaalay oo nala shaqeeya oo na garab istaaga, aanu istaageerno, waxaa la iigu jawaabay oo keliya aanan ma aragtay niyaddayda iyo qalbigayga una isiinaynin oo ay ahayd: maxaan anigu shakhsi ahaan ka faa'iidaya? Ya anigu imika maanta alxamdulilah guri baan haystaa, alxamdulilah waddankan baa wax ku bartay. Anigoo 13 jir ayaa la i keenay, shaqaan haystaa, lacag uma baahni, laakiin culays badan baa ay saaran. Habeen iyo maalin walba anigoo muraaro dilacsan baan gurigayga tagaa. Hooyo dhibaataysan, aabba dhibaataysan iyo gabar dhibaataysan oonan wax u qaban karaynin ayaan ka dhaqaaqaa maalin kasta. Waxa igu kalifay waa taas. Ya anigu maaragtay marka aanu centerkan samaysano, aniga layguma arkayo mana ka shaqaynayo. Dad maaragtay mutacalimiin ah oo shaqooyinkii lasoo taxay oo jaraa'idyada lagu soo qoray oo soo dalbaday, imtixaanka koowaad ka soo baxay, imtixaanka labaad ka soo baxay, imtixaankii saddexaad ka soo baxay oo ku guulaysta luqadda Ingiriiska iyo luqadeena hooye ee macaan ayaanu shaqaalaysiinaynaa. Qabiil kuma siinayno shaqaalanimo, aqoon baan ku siinaynaa iyo karti iyo qofkaas oo Ilaahay ka cabsanaya. Ya lacagtaas la shaqaalaysiinaya, yaa siinaya shaqaalahaas lacagtoodii? Waa membership. Membership oo la yidhi qof kasta oo degan degmada Hounslow ha bixiyo 150 gini 6 bilood gudaheed, bishiiba 25. Ma intaasaanu awoodi kari weyna, walaalayo, noo horumar isku gaarsiin karnaa innagu? Ya waa idinkoo caawa isku soo diyaariya aroos 250, 300, hal habeen idinka baxay. Ya hal habeen baa idinka baxay. Ya 25 gini ayaan ma aragtay idin leenahay bishii. War aanu ka dhiganno hagbadii ururka, bil kasta 25 keena. Maxaa idinku diiday taas? Yaa walaalayaalo, waa loo baahan yahay. Dadkii diyaar u ah inay lacagta bixiyaan ha bixiyaan. Haddii aan idiin sheego, bishii 12aad sanadkii lasoo dhaafay 2013 ururka ayaa isa soo bandhigay. Nasiib xumo dad badani kama ayna soo qaybgelin. Annagii baa isa soo bandhignay himiladii ururka, ulajeedadii ururka, sababtii loo aasaasay iyo waxa uu damacsan yahay inuu ummadda Soomaaliyeed u qabto ayaanu soo bandhignay. Dabadeedna waxaanu nidhi 1da January ilaa iyo ma aragtay June waxaanu bilaabaynaa 6 bilood oo lacag urursi si aanu ma aragtay u urursano lacag. Marka bishii koowaad wayna soo dhaaftay, 18keedii baa la shiray. Bishii labaad waa ina soo dhaaftay, haye, 15keedii baa la shiray. Adi calaa kulli xaal lacagta imika gacanta lagu hayo 2 bilood ay ina soo dhaafeen waa 705 gini. Lacagta la ballan qaaday labada bilooda la soo dhaafayna waxay gaaraysaa 2755 gini. Waa aniga xagga ku soo qoray. Ya dadka memberka noo ah annaga marka ay noo yimaadaan oo centerkii la furo, ha u malaynina in la idin leeyahay maanta warqad baa lagu qorayaa lacag bixi. Member baad ka tahay ururkii, baad ka tirsan tahay. Wax kastoo aad u baahan tahay juuq iyo jabaq laguma dhahay, waa lagu dhammaystiraya, lacagna laguma weydiinayo. Ya aroorta hore warqadaha waa lagu akhrinayaa, waraaqaha waa lagu qorayaa, ya foomamka ay dadku ayna buuxin karin waa loo buuxinayaa. Gelinka dambena ha noqoto meel sidan oo kale aanu iskugu nimaadno, aanu ku shaahayno, aanu ku shirno, stresskan inaga hayo guriga aanu ku dhex jirno aanu kasoo dhex baxno. Gelinka dambena ay noqotay ardaydeenna iyo dhallinyaradeenna kala daadsan bannaankaas wakhtigooda ma aragtay qaaliga ah ku liminaya loogu sameeyo barnaamij ay nooc qalab kasta ay u baahan yihiin loo soo dhigo, oo meeshii ay noqoto youth center lagu ilaaliyo. Jimcaha iyo sabtidana, ya ha jimcaha iyo sabtidan ay noqoto meel aad idinku kiraysan karaysiin marka aad doonaysid barnaamij khaas idinka idiin ah dhinaca buraanburka, geeraarka iyo wixii aad doonaysiin aad idinku samaysatiin. Inta aanan ma aragtay wiilasha u yeerin, waxaan jecelahay inaan ma aragtay Cayiisho Xasan aan ma aragtay ku soo dhaweeyo microfonka.
Ami waxaan ku leeyahay Hounslow Somali Community oo hirgasha howl waxaa qabto habloo habeeyo waa Hounslow Somali Community. Ami waxaan ku Hami waxaan ku leeyahay Hounslow Somali Community horgasha oo hirgashaa. Horumarkii dadkeena oo communitygii hirgelin lahaa waa Hounslow Somali Community. Dadkeena u doodi lahaa, xaqooda u soo dhicin lahaa waa Hounslow Somali Community. Communitygu waa mid xaq dhowro ka damqanaya in Soomaali hoos loo dhigo. Communitygu waa mid hanaankiisa uu yahay, hadafkiisa uu yahay sidii Soomaali horumar u gaarsiin lahaa. Caruur baa jirto jidkaa ku lumay, waqtigoodii wacnaa jidkaa ku lumiyey. Caruurteennu waa ubax Rabbi noogu deeqo, mustaqbalkan ku faanaa. Hadduu Hounslow Somali Community jirino, caruurteenna meel lagu caawiyo waa Hounslow Somali Community. Farxad bay kuu noqon, qalbigaa uu ku qanca. Haddii af lagugu ciilo, waa community kaa caawiyo, habsan isku soo dhisay waa Hounslow Somali Community. Ciidaydu waa hodan, ciidankaygu waa halis aan la celin karayno, ka cabtoon cadaabuhu, ka cabtoon cadaabuhu. Cadow baana qaybsho dhowr calan inoo suray. Soomalaay huridaay, Hounslow haddaan nahay waa inaan hanaankiyo qabanaa hoggaankee. Hanwell iyo Southall, Heston iyo Hayes, annagaa hoggaano ah. Samatarow ha seexan, sinaantiyo cadaaladda, sinaantiyo cadaaladda ku saleeya hawshana, ku saliya rasuulkeena. Allahuma sallim wasaalim calayh. Ilaahayna saacide kulligiin sinaado kala sooca joojiya, Soomaali baynu nahay. Haddaan ruuxii dhibaalays dhinac istaagin, dhakhtar aan la geynayn, dhibka lagama baxaye, waa lagu dhex jirayaa. Ilaaha idin dhowreeya, ku dadaala dhaqankiyo diinteenna qaniga, naga quba isquursiga. Qiimo waxaan ku leenahay in la isqadariyaa, Soomaali la mideeyaa. Soomaali waa qoys, waa in la isqadariyaa, Qur-aankana baranaa, wax kastoo ku qolnaa malag baa qoraaye, naga quba isquursiga.
Jazaakum Allahu khayran, Sister Aisha, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Inta aanan ma aragtay dhallinyarada xaafadda aanan ma aragtay riwaayadii ay soo diyaariyeen inta aynaan u gudbin barnaamijka yar, waxaan rabaa maadaama aan casuumay waalidka ka socda Heston Community School oo New Heston Road ku yaala. Sidaad ula socotiin, sanadkii lasoo dhaafay iskuulkaas ayaanu isku soo xidhnay, shirar badan baanu ka qaban qaabinay, ogolaansho wanaagsan ayayna siiyeen, gacmo furan bay nagu soo dhoweeyeen. Bishii koowaad 17-keedii halkaasna shir baa ka dhacay, waalidiintiina waa loo yeerayo, shir iyaga loo qaban qaabiyey. Isla markaasna waxaanu ka hadalnay sidii aanu waalidka iyo ardayda iyo iskuulkaas xiriirkiisii aanu u sii adkayn lahayn, ya si aanu u helno arday Soomaaliyeed oo waxbarashada heer sare ka gaadhay, si ay u noqdaan mustaqbalka dambe dad is anfaca oo aan la calaamadaynin, codna ku leh iskuulka dhexdiisa. Sidaa daraaddeed waxaanu kula heshiinay Heston Community School guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka sanadkan lagu jiro bisha shanaad inaanu ka qaban qaabinay iskuulkaas xaflad qiimo iyo qaayo leh oo ku saabsan dhiirigelin iyo abaalmarin la siin doono ardayda iskuulkaa dhigata. Waxaanu isku taxallujinaynaa inaannu idinka joojinno lacagta fooqal caqliga aad ka bixinaysiin tuition fees. Yaa walaalayaalo, waan ololayaa anigu, hooyo aan awoodi karin baa 600 ku bixisa tuition arday aan wax baranaynin iyo macallin u soo fikiray oo la isku soo sheegay oo la yidhi, "Waryaahe, ma shaqaad doonaysa? Haa, meel u fura Soomaalida." Yaa timajilicdu way nagu sheekaystaan, ma ogtihiin? Waa run, waan arkay. Wuxuu ahaa noqo self employed, meel yar soo kirayso, Soomaalida soo shiro, aqoon ma lihid, wax ma lihid, beenbeen, xitaa waraaqaha lagu baro lama soo siiyo, waa lagala noqdaa. Ya maxaan annagu go'aan ku gaarnay? Iskuulladii baanu la xiriirnay, macallimiintii ardaydaas wax baraysay mortgage bay ku wada jiraan, iyagiibaa diyaar u ah inaanu lacagta iyaga siino, ardaydeenniina ay wax inoo baraan. Yaa walaalayaalo, marka dadaalku wuu fara badan yahay.
Yaa dhallinyaradii, anigu wax aanu qaban karno ma laha. Na garab istaaga, na taageera. Cudurkan ma aragtay aan daawada lahayn naga joojiya. Wax aanu u baahan nahay oo idinka waxa weeye niyadiinna oo clear ah noogu kaaleeya, si lilaahi, si daacadnimo ah noola shaqeeya. Annaguna si daacadnimo ayaanu idinla shaqaynaynaa. Yaa walaalayaalo, aanu isgarab istaagno, aanu noqonno sidii u maaragtay Cabdi Cumar ka dhawaajiyay hadaaye, aanu noqonno degmadii ugu horreysay yeelata center khaas u ah Soomaalida, iyagoo dowladda ka madax bannaan, iyagoo qabyaaladda ka madax bannaan, iyagoo siyaasadda ka madax bannaan, iyo weliba masaajidyada ka madax bannaan. Yaa walaalayaalo, iminkana waqtigii aan idinku dheeraynin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idinku soo dhawaynayaa dhallinyaradii xaafadda oo ma aragtay soo diyaarisay riwaayad yar. Waxayna matalayaan laba wiil oo midna Ingiriiska yaqaano, midna Soomaaliga yaqaano. Ka Ingiriiska yaqaano waa mid iska dhal ah, waxaana dhalay Portuguese. Okay, waxaa dhalay Portuguese, Brazil iyo ma aragtay ajnabi kale uu sheegtay maalintii aanu shiraynay. Wiilka kalena waa wiil Soomaali ah oo luqadda yaqaana. Marka wiilkaas iyo labadaa wiil waxay matalayaan inay yihiin gangster, dadkan ma aragtay gangsterada ah. Waxaa inoogu xiga laba wiil oo kale oo matalaya inay badow yihiin, badowyaasha oo iminka doontii ka soo degay, waddankii ka yimid. Ya marka sida loo duufsado, sida ardaydeenna ma aragtay dhallinyaradeenna caqliga looga xado iyo waxyaabahaas ayay ma aragtay riwaayadan yari ku saabsan tahay.
Hey, Stacks, you seen that? No. You see that football game yesterday? Liverpool got wrapped up still. Huh? I know, either way, bro. Wait, wait, wait.
Maxaa
Sunday.
Xamiida.
Hey, listen, listen, where you lot from, bro? Where you lot from? Where you lot from? What part of the area, bro?
Maxaa?
السلام عليكم.
عليكم السلام.
حاجة timaadeen?
Adigu
Xagee ka timaadeen?
Halkan
Oo xagee ku socoteen?
anagu waxaan
Hey, listen, let's take you to the yeah.
Maxaa
Waa xasuusin cabdi.
Aryaa waxaan la'aan dadka cabi macaan.
Waa nin aamus baa
Macaan.
Let's take you, let's take you. We've got 5 minutes to youth club. You might as well hit that. Alright, let's go youth club, bro. What do you mean? Youth club.
أنا هيك ما في سؤال uga dhacay.
Waa suulida ka soo baxay waa.
Soo bixi ma way wallahi waxaan waa laga sheekeyn wallahi.
Sigaarka iska
Waa naga soo nacbina nagi.
Salaam calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Kan maxaa ku kii?
Waan weega weega.
السلام عليكم. عليكم السلام.
Abo ma la fayo. Ma la fayo.
Ma
Qudhin ma ahay.
Qodhan. Maxamed Allah Maxamed.
Abo kuka la
Kuka.
Kuka.
Aba hawraaki. Xamar.
Xamar weyne.
Ah,
Soomaali ma arkin.
Aryaa
Nuug nuug nuug. Abo caano ma waxan.
سنة معقول بقى صار صار صار.
Sana qolka jiji.
اه.
Jijida.
الله عبنيو
Abo ku dhimana, ku dhimana, abo ku dhimana, ku dhimana.
ما labaad ku celiniyo.
Abo hadda ha ku dhigin xabadda lagu
Waar mar labaad ku celiniyo kan madaxa maayo.
Ah. Who's this guy, bro?
You sure?
Hey, hey, listen, listen.
Where you from?
Hey, me?
Don't mess with me, don't mess with me.
Waxaa ku yiri waa nin madaxa adag iska ilaali.
Ah.
Wallahi waa nin madaxa adag buu yiri. Wallahi waan ka yaabaa niyow. Ee soo dikay.
Ah.
Waryaa, waa cawaan, wallahi magaca waan garanaya, naga ilaaliya.
Hey. Hey, hey.
Iyo baryahan ciyaalkii baa madaxa lama dhaadhicin. Wax alla waxay sameeyaan ma garanayaan. Bal loodan eego kow.
What do you say?
Wariyaa surwaalka ku xidhan.
Yes.
Waxaan waa maxay?
What's he say?
Way noo tahay. Waryaa magaca.
Okay.
Way noo tahay, wallahi, way noo tahay.
Ayaa aragti niyow. Baash miyay jecel bal ku celi mar labaad.
Kan wallahi mash macana luuqu jiray kan.
Luq ku celi.
Xagaa ku dhuuqdhuuqi jirtay?
Waxaan luuqu jiray. Hurmaa lagu cabaa.
Xamara.
Xamar.
Waa ku sheeqaniyo.
Waxaan maxaa ku leeyahay ma tegini?
Ama weli ma tagin ilaahay geyn.
Ashaba sigaalo.
Ashabaab. Allah caadi waa iska ilaahay.
Caadi caadi soo
Ah.
sidee
Wala. No. Hoos, hoos.
Oo mas'uulbaa ka yimi.
No.
Maxaa
So qof soo socda mala socda sida. Saas.
Oo ma islaan dhabarka xanuunsan darteed
No. Waa soo socda sida.
dhabarku nama xanuunayno.
May sida soo socda.
waxaa
Abo waxa ku sheeg baba ma jibi ma soo soconay. Abo habar ku cagta ma soconay.
Heesteen
Heese qaar baa
ku dar ku dar ku dar. Waxaan niyo maxaa ku dar hees. Waxaan ku dhufo.
Waa soo ciyaalkii beriga wallaahi way waan ku soo celiyo waa kuwan.
maxaa naga eegaysaa?
Hooyooyinkii baa wada garanaya.
Allah Allah, iga qada, iga qada.
Maxaa igu sheegi?
Hooyo adiga halo halo hada hooyada wallahi hooyada meesha ku gudiyo maanta.
Maxaa bisada waryaa? Maxaa igu sheeg? Waryaa, maxaad cabaysa? Waa maxay? Tuur naga tuurniyow.
Maxay haysaa?
Maxaad cabaysaa?
Abo xamar xadeerto xamar xisaabtan ku abo
Suuqa adiga maxaa kaa siiya?
Maxaa kaa gala adiga?
Way noo tahay.
Adu way noo tahay, wallaahi haddaan walaalkay kugu yeedho.
Adiga maxaa kaa siiya?
Adagas waxaan kale kubadda orado.
Surwaalkaaga maxaa kaa siiya?
Wala, hanaga jini, hanaga jini, may macans. Listen, bro.
Waryaa, furaakaaga naga daa. Halkeed ka imatay?
Me, obviously, a bit Portuguese, Brazilian.
Yeeyi. Way noo tahay wallaahi. Aanan Samatar ku yeedhin Hounslow community baan ku imanaya.
I can't leave, I can't leave.
Way noo tahay. Waa soo taro.
Kow kow.
Waa ma dhiishaa ku dhaqaaqay?
Soo halabaan filaya. Maxaa ka soo doontaa ma soo halaabay.
Waa la ii yeedhay.
Oo igu sugu jiro ma soo eega.
Waa la ii yeedhay aniga.
Yaa ku yeedhay?
Wiil aan horumar gaarsiinay baa ii yeedhay.
Nafti waa laga shalay maarta u yeedhay.
Listen, mate, you can't just pop in. You here for a reason.
Haa, sababtoo ah wiilkan ayaanu horumar gaarsiinay.
What's the reason?
Sidaa daraaddeed wuxuu igu yidhi wiilal yaryar Soomaaliya oo xaafadda weliba ka tirsan ayaa maaragtay iminka lunsan oo jidkii aan loo baahnayn ku jira, bal sidii aniga aad iga saartay sanadkii lasoo dhaafay, iyagana waxaan doonayaa bal inay noqdaan dad ka soo baxa jidkaas. Marka saasaa la igu yeedhay.
Turkigii baa ku sheegay.
Walaalo, wiilkaa magaciisa ma taqaanaa?
Adu way noo tahay. Ma ku qabta adu?
Wiilkaa magaciisa ma taqaanaa? Iskuulka wareegta ma garanaysaa?
Anaa garan rasuulka haddaan ku qabanaya ku hadhay.
Haddii aan kuu sheego, macallimiinta ayaa ka cabsada, wax kale iska daaya. Ya.
Aan u naqaano.
Ani ma taqaanaa? Ani maca gidaarka iga baqaa.
Isu kay sheeg si aan isku barano. Isu kay sheeg.
Kuma sheegayo, kuma sheegayo.
Hay, magaca?
Ima sheegaysa magacaaga? Adiga magacaaga?
Abona ku kale dhahaa.
Anigana aabbahay Okoon baa la dhahaa.
Abti ma ii tahay? Adeer.
Abti baa ku ahay.
Abti, abti, waa
Kaniyo kuwaaliniyo.
Magaciisa noo sheegin kara malaa garanaya hooyadii waxaa garanaya magacii noo sheegin suu noo sayaa ka baqayna.
Tell him, listen, yeah? Do you understand my name? They call me Mo.
They call you Mo. Adiga waan ku garanayaa, adiga waan ku garanayaa, adiga waan ku garanayaa, adiga sidoo kale.
Aniga ma taqaani, ma taqaani.
Adiga hay kuma garanaya adiga.
Magacayga laambad baa la
Adigana waa ku aqaanaa, abti adeer baan ku ahayba.
Waan gartay.
Marka dhegeysta walaalayaal, sida aad ku socotiin nolol ma aha. Adag
Mancasa.
Idinma caayayo. Horta wiilka Soomaali ma aha miyaa niyo? Soomaali ma aha.
What's that saying?
Soomaali ma aha, luqadu ku hadlaa. Oo masalada waa yarku.
Speak Portuguese, Brazilian, English, Italian, Russian, Chinese, Japanese.
Waxaasay ma garanaysaa?
Yeah.
Luqadda Soomaaligana kuma aadan darin.
A bit. I'm getting
Oo walaal, Soomaali waa wadatiin, maxaad u bari weyday Soomaaligii, luqadiinii Soomaaliga?
Waan u baranaa, wuxuu yaqaanaa lix language.
Dee maad ugu dartiin oo luqadeedna maad uga dhigtay tii toddobaad?
War
Ha.
Niyow Chinchong ma hadlade.
Ha. Hadda wuxuu idiin sheegaa sidani nolol ma aha walaalayaal. Runta haddii aan idiin sheego, sida aad imika tihiin ayuu wiilkani ahaa sanad ka hor.
Maxaa ka
Ay, waa garan.
Yaa bal eeg siduu eegyahay imika.
Soo dhaaf.
Yaa darajada uu gaaray.
Abo
Macallimiintii baaba ka cabsanaysa.
Jiirada ugu horeysa soo gala.
Yaa yaa
Waryaa, kuwaalaya, kuwaalaya.
warsun warsun maa dhamaystirin, warsun.
Waryaa, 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 kaxaysan karniyow.
Jiirada ugu horeysa City Center ka soo dhigtay may bidix usoo leexanaysaa.
Waar iyara sug, iyara sug, i dhegayso.
Haa, bidix Lupton Avenue.
Yaa
Abo ku dhegeysanaa.
sidani nolol ma aha.
Haye.
Ya ma ogtihiin inaan ma aragtay leenahay urur oo imika la doonaya in loo aasaaso dhalinyarada xaafadda khaasatan, ya oo la doonaya in laga caawiyo dhinaca waxbarashada, ciyaaraha iyo caafimaadka?
Ma heshay wadada waa dhinaca wadada bidixa usoo galaysaa. Bidix markaa usoo gasho toos wadada wadada dhamaadkeeda
Kubad ma la ciyaara?
Kubad baa sheegaysa, ay nooc waxaad doonaysa baa maaragtay lagu diyaarinaya.
Waa la dheelaa banooni no.
Talaado kasta waanu ciyaarnaa.
Abo laac wallahi banooni.
Laacib maa ku tahay?
Wallahi khatar waa dhigi.
Dee kaalayna tus.
Waan ku
Ya alla kubaddii meede?
Waryaa,
Haye,
haa, wadada
waryaa,
kubaddiina tus, meede kubaddii de?
waryaa,
Laacibnimadaadii baana tusi lahay, meede kubaddii? Ah, wakaas bal eeg. Ya war adigoo kale kaale noo ciyaar. Ya Haliso Somali Community Football Club baan kugu daraynaa adiga kowde.
bidix usoo
waryaa,
Ya
haa, roundabout-ka bidix usoo leexan, roundabout miyaa ma ogi, Lupton Avenue soo, haa, roundabout bidix usoo
nigu waaliniyow, iminkaa ka sheegay.
ya ya
leexo.
Waan is arki doonaa adu.
Haa, bidix usoo gal Lupton Avenue wadada.
Haye, wiilkaas Maxamed la yidhaahdo macallimiinta ka cabsada, waalidiintoodiina way noo soo duceeyaan, ururka ayay u soo duceeyaan oo ay leeyihiin wiilkaygii ma aragtay halis ku jiray oo la xidhi lahaa ayaad qabanqaabiseen oo aad badbaadiseen, iminkana macallimiintii baaba jecel.
Haa, Lupton Avenue ku taala tabeelaha. Haa, wadada meesha ku dhawaad suunka kusoo celinayana.
Marka idinkana waxaan doonaynaa inaad noqotid dadkaas oo kale si ay ma aragtay waalidkiina idinku farxaan, aad u noqotiin dad ma aragtay waalidkii anfaca, idinkii is anfacdeen. Markii hooyo ku tiraahdo warqadan ii akhri, aad tiraahdo haye hooyo, aniga ku akhrinaya, soo fadhiiso.
Oo majaan baad sheegtay.
Walaal, kuma dhihin anigu sidaas.
Wallo waan ku raaci niyow.
Maya, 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 walaal, waar yaris, ha degdegin walaal, ha degdegin.
Oo maxaa ka wadaa?
Waxaan ku leeyahay noo ogolow inaan ku tababarno walaal.
Runta.
Yaa noo ogolow.
Kan carruurta maxaa taniyo?
Yaa yaa
Ciyaalka wiil maxay sameynaa?
Waan qaban kula.
ya
Wallahi qaban. Kan carruurta dabaqta maxaa taniyo isna?
waxaan kuu sheegaa, adiga shakhsi ahaan hooyada baan la shirayaa, sababtoo ah wixii aad samaynaysay adigoo xashiishada koonaha yar ku nuugayna waan ku arkay.
Haa. Hooyaday. Dee anu
Isaga ku baray, wuu kaa caqli badiyey oo caqli ma lihid, maxaad ugu ogolaatay inuu kuu dhiibo?
isaga haa.
Yaa walaal, bal askari hadday kugu qaban lahayd bal ka waran, waa lagu xidhi lahaaye, waa lagu calaamadayn lahaa.
Anoo imanuun bayn.
Yaa iska tuur. War waxaan kuu sheegaa, war ka soo carar dadkaasi, waa dad ma aragtay calaamadaysan. Yaa haye, 1, 2, 3, 4, 5 baanu nahay iyo labo.
Summertime.
Diyaar ma u tihiin dagaal?
Give me one good reason why should I stop this guy?
Waxaan doonaynaa labadiinani, maadaama aad tihiin dad ku soo qalinjabiyey maaragtay waxbarashada oo aan waxba maaragtay gacanta aan ku hayna ama la'aana shaqo haynin, waxaanu jecelnahay inaad noqotiin guddoomiyeyaashii dhallinyarada.
What's the beneficial factor after?
Waxaad helaysiin mataqaanaa inaad heshiin meel aad idinku khaas u leedihiin, aad guddoomisiin barnaamijka ay dhallinyaradu u baahan tahay oo dhan, aad soo abaabushiin, aad u soo bandhigtiin.
What do you think that's?
Ya, waxaad helaysiin community center, waxaad helaysiin youth club. Ya, waxaad noqonaysa maaragtay dadkii meesha ka talin lahaa wanaagooda.
We might as well.
Meeshii aad dadka maaragtay ka duufsan lahaydeen, maad ka talisay siday u noqon lahaayeen dad maaragtay waxbarta oo waalidiintoodii maqla. Yes, haye, isa salaama. Haye, maxaa inoo talaa walaalayaal? Maxaa inoo talaa intaynaan kala tegin?
Waxaa inoo talaa inaan wax barano, aan hooyada marka waraaqa loo soo inaan loo akhrino, inaan sigaar waxaa iska dayno,
Haye. Haye. Haye.
masaajidka aan ku xidhnaano oo kuwan xunay surwaalada ku dhacaya suulida inay marna la moodo inaan ka hadno.
Aad iyo aad. Ha ha, horta hore calaamadaas aad ka hadashay, surwaalka yara hoosta loo dhigayo qof qaawan oo kale, meesha ay ka timi miyaad garanaysa horta hore? Ya, miyaan kuu sheegaa?
Maxaa
Haddii aan kuu sheego, meeshaas waxay ka timid America.
America?
Ha, dadka xabsiga ku jira America ayaa waxaa samayn jiray.
Annaga waxay nagu leedahay waxa weeye ceelmaha dumarka kaa baqi, dumarka kaa baqi, markaas saa saa socda weliba.
Dumarka kaa baq. Walaa maya, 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 walaa been waxaas.
Islaamaha
Bal tus kugu yidhahda samee oo surwaalkan hoosta looga dhigay warkaas, bal eeg. Ya, saas bal sida aad tihiin ayay dadka xabsiga ku jira America sameeyaan. Sababta ay u sameeyaan, carruur yaryar baa joogta, ma doon inaan kaga dhawaajiye, bal waad garanaysay walajeedada iyo maaragtay sababta ay waxaas u sameeyaan. Ya, ya, marka iska ilaaliya taasi.
Okay,
Ma aragtay, waa calaamad aad idinku isa saarteen oo aad leedihiin diyaar baanu nahay. Ya,
budo baanu hayno, budo baanu hayno, waxbanu garanayna. Waxay ku leeyihin dadka hoos u dhigtay waa kaa baqayaa.
ha, maya, maya walaal, waa khuraafaad waxaasi, ha maqlina. Ya, maaragtay waxay doonayaan inay maaragtay dhakada ka tuuraan. Iminka iyo wixii ka dambeeya qof sida u socda oo Soomaaliya haddaad aragtiina wacdigeliya.
Noloshayda aniga haddaad igu aragtid anoo su'aal hoos u dhigay.
Ha, mar dambe ha sameyn sidaas, ma fiicno walaal. Ya, dhaqan uma lihin, diin uma lihin. Ya, dadkeena waxaas ma sameeyaan. Soomaaliya ka timid waxaas miyay dadku samayn jireen?
Soomaaliya sheekh baa macawisaad loo xidhan
Dee macawiistu meesha waa
macawisaad loo xidhan.
aad iyo aad baad u mahadsantay. Marka maxaa inoo danahay iminka? Maxaan samaynaa?
Waxay noo danaa inaan community ay sheegaysid inaanu imano oo na caawisid, kubad meel kubada noo furtid, inaanu raacin kuwan kule su'aalada hoos u dhiga, xaq inaanu raacin, anaguna isla hadno oo masaajida Ilaahay ku xidhnaano.
Ha. Haye. Haye. Ha. Aniguna waxaan idinka ballan qaadaya, maadaama aan idin wada garanayo, waalidiintiina aan garanayo, inaan maaragtay sirtiina yar si yaro xilkasnimo aan u xajiyo, aanan u sheegin waalidiintii, haddii aad iga ballan qaadiin.
Waa ballan, waa ballan.
Ya, ururka isku soo xidha, nala shaqeeya.
Kutubka jaamac kutubka jaamac.
Ya, ya, waalidkana wacdigeliya, u sheega inaanu urur leenahay la magac baxay Hounslow Somali Community, ha ka soo qayb qaataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ahlan wasahlan. Waxaa halkan marti inoo ah wiil walaalkeen ah oo qaali Cabdixaafid ah. Marka waxaan jecelahay intaynaanu gudbin bal Cabdixaafid inaan maaragtay ku soo dhoweeyo haddii uu Eebbe idmo. U sacbiya Cabdixaafid.
Waa idin salaamay gebigiina. Waxaana jecelahay marka u horreysa inaan idin sheego, aniga laftigaygu degmadan ayaan ka tirsanahay, laakiin Acton baa laygu xisaabiya, aan ka dhowahay, laakiin gurigaygu Hounslow buu ka tirsan yahay. Samantar, hooyooyinka, gabdhaha iyo dhallinyarada yaryar iyo weliba Maxamed oo cameramankan waa u mahad celinaya intaan oo waalidiin oo isku timid oo wanaag iyo horumar isugu timid iyo inay go'aankooda ayagoo ay qaataan, caruurtooda hormariyaan, waxbarashadooda, danahoodana ay fushadaan, wax lagu farxo waay. Annagoo Acton intaan iskuma keeni karno. Marka aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waan soo daahay, meel fog baan ka imid, laakiin waan ku faraxsanaya idin arkay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Samantar shaqadu communitygan u hayana wax badan baan ka ogahay. Xilli dambe habeenkii aan teleefon ku wada hadalnaa iyo meelahaan isku soo dirnaa. Marka waxaa qabanayseen oo dhan waan la socday, waana nina aad u jeclahay, waxyaalo badanna ka wada shaqeyna oo horumarka ummaddaana Ilaahay asagoo kale ha badiyo. Waana idiin mahad celinayaa. Thank you very much.
Waxaan jecelahay Cabdixaafid inayna maaragtay xaaladdu sida ku ekaanin, uu maaragtay Universal TV uu nala shaqeeyo insha Allahu tacaala.
Iminkana waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Cabdi Cumar oo in badan ina sugayay. Cabdi Cumar dad badan baa garanaya, dadkiina kale ma garanaysain. Cabdi Cumar waa guddoomiyaha jaaliyadda UK. Marka Cabdi Cumar, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malayna waa la daalay, inaan daalna iskumaanaan ogeyn, maxaa yeelay hawshan waa markii saddexaad oo halkan aan isugu nimaado. Inkastoo nimanka la eedeeyey oo yar yihiin, laakiin qaybtoodii anaa qaada, raalli ahaada. Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan muhiimka ah oo aan aaminsanahay inaynu ku badbaadinayno carruurteenna Soomaaliyeed ee ku nool degmadan Hounslow. Waxaan u istaagnay kulligeen oo aanu u duubannay oo barnaamijkan aan u samaynayna waxaa ugu muhiimsan mustaqbalka carruurteenna ugu muhiimsan, mustaqbalka carruurteenna xabsiyada ku jirtaa ugu muhiimsan, mustaqbalka carruurteenna jidadka taaganaa ugu muhiimsan. Walaalayaal, marka waxa aan isugu nimid horta ogaada, innaga ma aha, innagu waa waxaan soo cuni karnay iyo waxaan soo mari karnay waa soo marnay, laakiin waxa aan u taagannahay maanta waa badbaadinta carruurteenna. Ilaahay baa wax badbaadiye, inaan u duubanno sidii carruurteennu aysan meel xun ugu dhici lahayn, mustaqbal u samayn lahayn. Waxaan marka u mahad celinayaa marka xigo dhallinyaradan yaryarka ay hadda aad arkayseen ee riwaayadda jilayay. Waa dhallinyarada oo runtii hormuudka u yahay Samatar, oo barnaamijkan maanta aynu ku faanayno oo aynu isugu nimid oo aynu u duubannahay runtii u istaagay inay soo qabanqaabiyaan. Ogaada, dhallinyaradii la faca ahayd iyaga oo iyaga eeshkooda ahaa, qaarkood jidadka ayay maxay ahayd waxaanan munaasib ahayn ku samaynayaan, qaarkoodna dhibaatooyin kale ku sugan yihiin. Iyagoo sidaas ah, kuwaas la eejkaana sida ay samaynayaan, ayay waxay garteen inay dadka Soomaaliyeed oo Hounslow joogo isu keenaan si ay u mideeyaan oy cid mida u yeeshaan oy wax u wada qabsadaan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana ku faani karnaa saan u malaynayo kulligeen. Waxaanan rabaa inaad gacan siisaan marka hore oo aad u sacbisaan. Intaa kadib waxaa kaloon rabaa iyagana inaan mahad ballaaran u celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee halkan maanta isugu yimid ee maalin walba nala qaybsado inay nagala qayb qaataan barnaamijkan, innagoo og hooyo waxaa hawsha qaaska ay u taallo, gurigiioo u yaallo, carruurtiioo sugayso, dadkii ka dambeeyey oo ehelka ahaa oo waddankii uga soo tagtay oo sugayo inay maanta sidai ay u timid halkaa ay u taagan tahay sidii ay uga qayb qaadan lahayd barnaamijkan oo wado Hounslow Somali Community. Ayadana runtii aad iyo aad ayaan ugu ammaanaya hooyooyinka Soomaaliyeed. Walaalayaal, Soomaalidu waxay ku maamaadaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Maalintii aan bilownay barnaamijkan ilaa hadda dhaqaalihii inoo uruuray waxaa inoo sheegay Samatar. Intaa ma aha dhaqaalaha aan u baahannahay inaan gadanno meel innagu aan leenahay oo santara oo aan hawsheenna ku qabsanno oo aan shaqadeenna ku qabsanno oo aan carruurteenna ku badbaadinno oo aan guryaha dadka ku dhibaataysan lagu caawiyo oo kuwa caafimaad ku dhibaataysan lagu caawiyo oo kuwa iskuulka ku dhibaataysan lagu caawiyo. Walaalayaal, taasi ma aha mid intaan yartaa ee hadda aanu aruurinay ku koobnaanayso. Waxaan u baahannahay dhaqaalo ballaaran oo baaxad leh, maxaa yeelay dhaqaaluhu waa furaha wax walba. Shaqo kasta ood qabanaysid waxaad u baahan tahay dhaqaale. Meeshan aan fadhina maanta dhaqaalaan ku fadhinaa. Ee wakhtiga aan soo luminay badankeen waxaan arkaya hooyooyinka Soomaaliyeed kulligood ayagoo tagsi ka soo degaya halkaa oo tagsi soo qaatay, lacag bay ku yimideen. Ee hawl aanan hawl loo dayninna oo nafta loo hurinna ma qabsoonto. Ogaada, maanta waxa aan u taagannahay waa wax innagana badbaadinayo. 150-ka pound ee membershipka ah ee aan bixinno 3da sano waa mid annaga carruurteenna iyo ilmaheenna iyo ubadkeenna iyo dadkeenna lagu badbaadinayo.
Waxaan u malaynayaa marka taas waxaan anigu ugu magac daray halqabsi yar ayaan u sameeyey halhays. Halhayskaas waxaan idhi: wax yar wax weyn ku bedelo, wax yar wax weyn ku bedelo. Hooyooyinka halkaa fadhiyo, mid aysan runtii dhibaato maanta ama guriga ka haysanin ama caafimaad ka haysanin ama waxbarashada ka haysanin ma jirto. Taas maxaa looga bixi karaa marka? Taas waxaa looga bixi karaa in la helo meel lagu caawiyo. War dhallinyaradeenniyaa diyaar noo ah oo kuwan ah oo diyaar waa inay caawiyaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed. Diyaar muunahay inaan garab istaagno? Diyaar muunahay inaan garab istaagno? War diyaar muunahay inaan dhallinyarada garab istaagno? Diyaar muunahay inaan quurno waxa yarkaa ee jeebkeenna ka baxayo ee wax badan loogu qabanayo? Diyaar muunahay, walaalayaal? Taas waxaan uga baxayaa dhaqaalaha oo u baahan inaan u istaagno. Walaalayaal, waxaan rabaa marka mid yar. Maanta waxaa halka nala joogay councillor ay ahaayeen ee waad maqlaysay inay yidhaahdeen Soomaalidu nalama soo xidhiiraan. Ee innaga waxaan u baahannahay oon ka cabanaynaa waa Hounslow. Waxaan ka cabanaynaa guryaha, waxaan ka cabanaynaa caafimaadka, waxaan ka cabanaynaa waxbarashada, wax badan baan ka cabanaynaa. Haddana iyagii hadda waxay leeyihiin Soomaalidu ma ka soo qayb galaan shirarka, noomana yimaadeen. Gabar ka mid ahayd gabdhihii councillorka ahaa ayaan waxay halkaa ku sheekaysanay. Waxay ii sheegtay oo Labourka ahayd, waxay ii sheegtay Labourka hal qof oo Soomaaliya basaa memberka ee Hounslow. Waxaan lagu qiyaasa 10,000 inay degan tahay. Imagine, hal qofaa memberka ee bas Labour member, hal qof oo Soomaaliya ah. Waxayna iyaga ka hadlaayeen maanta dhan waxay ahayd war ka qayb qaata bulshada ka midaa tihiine, doorashada soo gala, isu soo sharaxa. Laakiin marka horeba haddaadna xisbi member ka noqonin, sidee isku sharaxe? See siyaasaddii ku gele? Sidee u soo baxe? See dadkaaga wax ugu qabane? Waxaan u baahannahay marka inaan hurdada ka kacno oo dadka aan la degannahay wax waa la qaybsan karnaa. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay dad talent yihiin, dad aad u qiimo badan inay yihiin, dad maskax fiican le inay yihiin, dad fikira inay yihiin. Marka maxaana haysto? Maxaa nugu dhegan? Maan istaagno oo aan la challenge garayno oon wax la qabsanno dadka halkan joogo. Ogaada, aniga Soomaaliyana maanta haddaan councillor ahay oo councilka aan joogo oo ii timaada gabar Soomaaliya iyo gabar kaloo Hindiya hadday ii yimaadaan, yaan hormarinayaa? Gabadha Soomaalidaan hormarinaya. Ayagana waa sidoo kale. Ha la yaabin haddii nin Hindiya oo joogo xafiiska ama gabar Hindiya ay joogto, waxay hormarinaysaa dadkeeda, ilaa priority dadkeeda iskale, kadib ay dad kale wax u qabanaysaa. Innaga marka haddaan rabno taas inaan ka xorowno, waa inaan innaga laftirkeennu u istaagnaa inaan ka mid noqonno dadka councillorska ama dadka xafiisyada waddankan ka shaqeeyo, waa inaan mid ka noqonnaa. Labo, waxaan rabaa inaan u soo dego iyadana doorashada. Walaalayaal, doorashada soo socota waddankan hadda waa lays dooranayaa. Aniga waxaan ka mid ahay dadka codeeyo oo doorashada dhiibo. Dadka Soomaaliyeed badankood ma codeeyaan. Maalin dhaweeto waxaan tegey Hanis, meesha la yidhaahdo Birmingham. Nin MP oo caddaane oo reer Birmingham oo xildhibaana ayaan la kulmay. Wuxuu igu yidhi Soomaalida registeraysan Birmingham ee vote garaysaa waa 2,000, Soomaalida Birmingham deganna waa 70,000. Imagine marka. Ee halkanna waa sidoo kale inta badan. Walaalayaal, qofka Soomaaliga ama qof kastoo waddankan joogaa wuxuu wax ku yahay codkiisa. Codkiisa hadduu doono qaaliyu ka dhigi karaa, hadduu doono raqiisu ka dhigi karaa. Midda kale haddaba waxaa isweydiin le, waxaan rabaa inaad ku booriyo waxa aan codkeenna qaali uga dhigi karno. Waa maxay waxaan codkeenna qaali uga dhigi karno? Waxaan uga dhigi karnaa codkeenna qaali, kow, innagoo isku duuban oo mida hal mid annagoo noqon, innagoo ku midoowno Hounslow Somali Community, innagoo ku midoowno waa number one ayaan waxaan ku noqon karnaa horta codkeenna xoog ku xoojin karnaa. Number labo, haddii uu jiro qof innaga naga mida oo u diyaarsan ama u sharaxan inuu wax noqdo, inaan isaga garab istaagno intaan cid kale codkeenna sii lahayn, inaan isaga siino waa number labo. Number saddex, haddaysan jirin cid annaga naga mida oo u taagan doorashada, in aan la gorgortanno. Iska dhaafa waxaa la yidhaahdo waxaan aniga aaminsanahay Labourka, waxaan aaminsanahay Conservativeka, waxaas ma shaqeeyaan. Cidda adiga wax kuu qabanayso, ciddaasaa u baahanta adiga inaad u foodo.
Ogaada cidda aad u baahan tahay inaad u fooddo waa cidda wax kuu qabanayso. Sidee ku ogaanaysaa cidda wax kuu qabanayso? Waa inaad la fadhiisataa oo sidaanoo kale shir la isugu yimaadaa, la yidhaahdaa Labouraa tahay, Labourku maxay noo qabanayaan xisbiga Labourka? Naloo soo bandhigaa. Haddaan ku qanacno waa inaan qaadanaa. Community aan codkeenna horta ku midayno. Number laba, midda labaadna aan ogaano cidda dan u eh ummadda Soomaaliyeed. Waa ogahay Soomaalida badankood waxay u voodaan ama taageeraan xisbiga Labourka, laakiin haddaad su'aal weydiiso qof Soomaaliya oo tiraahdo xisbiga Labourka maxaa ku taageertaa, wallahi inuusan kaaga jawaabi karin. Waxaa laga yaabaa inuu shaqada u bixiyaa iyo xisbiga shaqo waaye iyo meelo kale oo aan asaga wax dan ugu jirin oo ku meeraysto. Taasina dan nooma aha. Waa run, waa taageeraynaa xisbiga Labourka, waana u codaynaynaa, laakiin waa inaan ognahay dan ma noo yahay xisbiga Labourku aan u codaynay. Taas waa inaan horta marka hore ogaanaa. Walaalayaal, marka waxaan jeclahay inaan hadalkayga kusoo koobo midda doorashada ee runtii aad iyo aad ayaan ugu soo celcelinayaa. Xoogga saara, hana la isrejistareeyo oo qof kasta oo waddankan degana xaquu u leeyahay inuu codkiisa dhiibto, codkiina dhiibta, ina isna rejistareeya. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan kusoo koobo. Somali Hounslow Community yaa iska leh? Ma Samatar baa iska leh? Somali Hounslow Community Samatar baa iska leh? Ma dhallinyaradan yararkaa iska leh? Ma cid gooniyaa iska leh? Walaalayaal, Somali Hounslow Community innagaa iska leh. Hadday noo hagaagto, ay noo wanaagsanaato, oo aan buildingkii weynaa oo quruxda badnaa gadanno, oon qayb ku dhiganno meelaan salaada ku dukanno, qayb ka dhiganno meelaan carruurta wax ku baranno, qayb ka dhiganno meelaan dadkeenna ugu danayno ugu adeegno, qayb ka dhiganno meelay hooyooyinku isugu yimaadaan oo ay ku sheekaystaan, qayb aan ka dhiganno maqaayad ay ku cunteeyaan dadku oo ay fadhiistaan, oon wax walba halkaas santara ka samaysanno. Walaalayaal, innagaa iskale, waana awoodnaa inaan samayno. Mar kasta waa idinku soo celiyaa. Waad ogeydeen markaan ka horraysay ee halkan ka hadlo, waxaan la ilmeeyey waxay ahayd sida aan talent u nahay, sida aan awood u leenahay, laakiin awooddeenna aanan rabin inaan isticmaalno. Walaalayaal, awood dhaqaalo waa leenahay, awood shakhsiyad waa leenahay. Gabdhahaas quruxda badan oo Soomaaliyeed oo halkaa fadhiya maanta runtii wax walba way awoodaan. Waa ka xumahay, waa u cudurdaaraya ragga, iga raalli ahaada, ragga waa u cudurdaarayaa. Maalin aynaan u yeerin ma jirto. Maalin kasta oo la qabanayo xafladan oo kale oo halkan lagu qabanayo, runtii waa u yeerinaa, waana gaadhsiinaa. Samatar waa kanaa ee markhaatiyuu iiga yahay. Warqadaha meel kasta oo ay raggu fadhiyaan iyo maqaayadaha fadhiyaan lagu qaybiyaa.
Raalli noqo Cabdi Cumar inaan ku dedejiyo, waqtiga ayaa inagu yar, dadka kalena inaanu fursad siina waa muhiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan ma aragtay ku soo dhawaynin Xaliimo Maxamuud oo codsatay inay ma aragtay Cabdixaafid ka yara hadasho. Waana hooyo Soomaaliyeed Cabdixaafid. Marka Xaliimo Maxamuud, inta aanan kuu yeerin adiga, waxaan doonaya oo keliya, maadaama uu shirki gabagaba yahay, bishii koowaad 18-kii baanu shirnay, bishii labaad 15-keedii, bishii saddexaad oo maanta ah 22-keedii, bisha afaraadna waxaanu shiri doonaa haddii uu Eebba idmo 12-keeda. Waa 12-ka April. Imikaba ha dhihina lanooma sheegin. Qorta daariga ku qorta, meel dhigta, la socda. Waa 12-ka April, 3:30. Fadlan kaalaya si aanu u bilowno barnaamijkeennii afarta oo gow ah.
Koley waxaan idinla share garaynayaa laba kelmadood. Samatar wuxuu ka dhawaajiyey hadda in aan ka madax bannaanaano dowlad. Soomaalida anigu waxaan u aqaanaa inay tahay horta inay cadaab ay ka helaanba in dhulka la dhigo oo lagu socdo, wax kastana ay qaataan. Waaban u samaysannahay, been isuma sheegayno. Anaa ka mida waxaan jeclahay qofka dhulkay dhiga ayaan jeclahay. Ma hadalno, waynu qaadanaa wax kasta. Waxaa ka mid ahay naagtii hadaayo toolaynayna lahayd, aniga waxba idiinma qaban karo, laakiin idinkaa wax qabsan kara. Waxaan u baahannahay qof Soomaaliya. Waxaad garan kartaa markii lagu yidhi qof Soomaaliya, qofkaasi Soomaaliga wuxuu garan karaa baahidaad adigu qabto. Naagta Ingiriiska baahidaad adigu qabto ma qabto, gurigeedii bay joogtaa. Marka anigu waxaan idin dhihi lahaa, gogashan laydiin xaaray, laydin yiri kasoo qayb gala, waa waxaad idinku samaysanaysaan. Cid kalay gooni u tahay ma jirto, 25-na waxay tahay ma jirto. Kusoo celcelinay Daalnay, laakiin waxaa idin dhihi lahaa, miyaysan idinla qurux badnayn wiilashaa hadda halkaa fadhiya? Anigu idinma eeganayn idinka. Ilmaha yaryarkaa, wiilasha teenage-ka waa halkay ugu dhib badan yihiin. Gabdhaha ma sheegayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin markaad aragtaan teenage, hooyo kasta waxaan u malaynaya inay dhaleen wiilal. Wiilashu waa hard. Hooyo kastana single mother bay ku dhiiban tahay, hadday tahay iyo haddaysan ahayn, waynu iswada ognahay. Hooyay wiil hayn kartaa ma jirto. Aniguba waan hayn weeye kaan dhalay. Marka soo qurux ma aha inay ilmaheennii nala fadhiyaan oon la sheergaraynayno noloshii iyo nabadgelyo inay halkaa ku fadhiyaan? Haddaysan maanta tan jiri lahaynana fadhigan iskugu imaanayn, ilmaha xaggay taagnaan lahaayeen? Waa inaad ka fikirtaan ood madaxiina gadaal ugu noqotaan oo istiraadaan, ilmaha xaggay fadhin lahaayeen saacadahan? Bannaanaday taagnaan lahaayeen. Riwaayadahan la idiin dhigayo ilmaha kulligood way wada yaqaanaan halkay ku wada kulmaan iyo halkay sigaarka ku cabbaan. Iskuul kastaba wuxuu leeyahay meelo la galo, iyagaa yaqaana. Innagu ma naqaano, laakiin intii hooyo maanta ilmo yaryar baad ka daba ordaysaa. Kii weynaaya kaas leh ma qaban karto, aabbihii baan qaban karin, been isuma sheegayno. Marka inaanu ilmaheennii sidaynu u xafidanaa ilmihii yaraa, waxaynu ku xafidan karnaa inaanu annagu meel aynu iskugu nimaadno, inaanu ilmihii u samayno. Waxa la idinka baryaa waa wax adigu samaysa. Haddii lagu yiri dhib ma aha, laakiin waxaad moodaa 25-ka iyo 150-ka inuu dhib nala yahay. Een maalin kasta tuugsanayna, war 25 iyo 150 baa lagaaga baahan yahay. Intii ka hartay waqtigii wuu socdaa. Qof kastoo shan qofoodoo kula mida oo Soomaali ah u sheeg, sii gaarsii, ha fariisanina. Waraaqahana maba akhrinaba, ha isku daalin Samatar. Waraaq waan geeyaa, waan geeyaa, ma akhrino, waa been. Marka waynu isnaqaanaa, waraaqana ma qor, mana akhrino, mana naqaano. Runta dadku ma jecla. Waraaqaha waanu qaybinaa, iskuulladaanu tagnaa. Naa maxay tahay inbaa lagu oran, tan kuugu roon baa fiirinaysa, tii kaleba jeebkay ku sii radat. Marka waxba ma akhrino, yaynaan isku daalin wax akhrin. U sheeg gabadha walaasha, waxaad tidhaahdaa, walwalaalay, intaan iyo intaan iyo intaan ayaa laguu samaynayaa, maad ka soo qaybgeli? Intaa un dheh. Waraaqahan lacag baa laga soo bixiyo, qof baa waqtigiisiga u horay. Marka waraaqaha ayaan la isku daalinay, gabadhii loo dhiibaaba ee mas-uuliyaddaa qaada. Ha isku mashquulo inaad gabar Soomaaliyeed gacanteeda geliso ama nin Soomaaliyeed. Ninka igaba daayo horta, iyagu Ilaahay ay soo hanuuniyey, laba xaba iyo shan xabana kuwaana Ilaahay ha idinkuna ajirkiina Allah idinka siiyo. Waxaan idin oran lahaa, gabar kastoo ay waraaqaha loo dhiibo, waqtigu wuu inagu yaryahay, howl badanna wayna sugaysaa. Gabar kastoo waraaqadu ay qaado, fartiinta intiina iminka joogta, qof kastaba fartiintii walaasha u gudbiyo. Waxaa ku tidhahdaa, walaa intaas iyo intaasaa lagaaga baahan yahay, waa intaa oo keliya. Lacagtuna 150 marka lagu yidhaahdo way badan tahay, 25-ka uga bilaaba, ilan Soomaali baynu sognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Leyla. Waa sister qaali ah oo mararka qaarkood maaragtay talada iyo afhayeennimada iyo waxyaabaha maaragtay dhalinyarada soo qaban qaabiyaan aanu kala tashanno. Aad iyo aad bay noo taageertaa. Shirkeena afraad wuxuu dhici doonaa bisha afraad 12-keeda, meeshan aanu fadhino, wakhtiguna markuu ku beegan yahay 4ta ilaa iyo 7da iyo barhka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadka kalena u sheega, qofkii member ka noqday ururka, mas-uuliyaddii la saaray waxay ahayd dadka aad ku xiran tahay shan qof oo kale inaad adiguna ku soo dirtid. Markaad u sheekaynaysid ku dheh, yaan lagaaga sheekaynine, ka soo qayb gal oo weliba soo qulqula. Waa mahadsantihiin.